Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Lbukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed bni Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 21aad. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 371. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu maa yudkaru fi lfakhidi. Wuxuu baabu yahay maa yudkaru, wixii la sheegay, fi lfakhidi, bowdada wixii laga sheegay, hal hiya cawratun am laa, bowdada raggu ma cawra mise cawro maaha, iyo wixii laga yiri buu baabkan kaga hadli doonaa imaamku raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Qaala Abu Cabdillaahi, wuxuu yihi: wayurwa, waxaa la wariyaa, can Ibni Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas waxaa laga wariyaa, iyo wajarhadin iyo wa Maxamed ibnu Jaxshin, Maxamed ibnu Jaxshin waxaa laga wariyaa, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxay ka wariyeen: alfakhidu, bowdadu, cawratun, waa cawro. Wuxuu ka cabiray siiqatu tamriid. Warkii hore ee Ibnu Cabaas waxaa werinaya oo wasliyey Tirmidi iyo keyrkii baynu ku soo marnay. Xadiisu Jarhadna waxaa wasliyey Maalik iyo Tirmidi waxasana wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Dayb, xadiiska Maxamed ibnu Jaxshinna wasalahu, waxaa wasliyey Imaamu Axmed wakayrih, wa fii asaaniidihi yani kulluha maqaal. Dayb, wa qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yihi: xasara nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu fayday, can fakidihi, bowdadiisa. Wuxuu nebigu fayday bowdadiisa ayuu fayday. Kan waa xadiiska marka inoo iman doona. Wa qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi: wa xadiisu Anasin, xadiiska Anas ayaa asnadu, dhanka sanadka ku fiican, oo Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Wa xadiisu Jarhadin, xadiiska Jarhad ayaa axwadu, xagga xalaal miirashadana xadiiska Jarhad ayaa ku habboon, xataa yukhraja, ilaa laga baxo, min ikhtilaafihim, culimmada iskhilaafkoodii ilaa laga baxo. Wa qaala Abuu Muusa Alashcari wuxuu yihi: qada nabiyu sala allahu calay wasalam, nebigu wuxuu daboolo uu deday, rukbatayhi, labadiisa jilbood ayuu deday, xiina dakhala Cusmaanu, Cusmaan markuu usoo galay ayuu deday. Waxaa wasliyey mucallaqanna musanifka ayaa wasliyey, fii kitaabi alfadaa'il buu inoogu iman doona. Wa qaala Zayd ibnu Saabit baa wuxuu yihi: ansala allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisuu ku soo dejiyey waxyiga, wa fakhiduhu, bowdadiisuna, calaa fakhidii, bowdadeyda dusheeda ay saaran tahay, fasaqulat calaya, dushayday igu cuslaatay, xataa khiftu, ilaa aan ka baqay oo ka cabsaday, an turadda, yani an tarudda, inay burburto, fakhidii, bowdadeydu inay burburto, maxaa yeelay culayska waxyiga soo degay darteed bay la burburaysa. Waxaa wasliyey riwaayadan dambena musanifka ayaa wasliyey fii mawaadina minha kitaab aljihaad, kitaabu tafsiir iyo kitaab uljihaad iyo meelo badan buu ku xidhiidhin doona. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yacquub ibnu Ibraahim Addawraqi qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Culaya, wa huwa Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Culaya.
Qaala xadasanaa Cabdulcasiis bnu Suhayb can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qasaa wuu duulay Khaybara, Khaybar buu ku duulay. Fasallaynaa, waanu tukanay, cindahaa, Khaybar agteedaanu ku tukanay, salaata alghadaati, salaadii subaxa, biqalasin, mugdi baanu ku tukanay, goor horaanu tukanay. Farakiba, wuu fuulay, nabiyullaahi sala allahu alay wasalam, nebiga Ilaahay baa fuulay gaadiidkiisii. Wa rakiba Abuu Dalxa, Abuu Dalxana wuu fuulay. Wa ana aniguna radiifu Abi Dalxa, Abi Dalxe radiifkiisaan ahaayo fangalkiisaan ahaa, macnaa gaadiidkii uu saarnaa xagga hore ka saarnaa baan gadaal ka saarnaa, waay radiif. Muxuu sameeyey marka? Fa ajraa, yani wuu socodsiiyey nabiyullaahi sala allahu alay wasalam, nebiga Ilaahay wuxuu socodsiiyey gaadiidkiisii fii zuqaaqi Khaybara, Khaybar wadooyinkeedii yaryaraa, luuqluuqyadeedii ayuu orodsiiyey nebigu sala allahu alay wasalam gaadiidkiisa. Wa ina rukbatii, ruugayguna, jilibkayga iyo lowgayguna, latamusu, ay taabanayso, fakhida nabiyillaahi sala allahu calayh wasalam, bowdadii nebiga sala allahu calayh wasalam. Suma xasara alizaara, hoosguntigii iyo macawistii buu ka fayday nebigu, can fakidihi, bowdadiisuu ka fayday, xataa inii anigu anduru, aan fiiriyo, ilaa bayaadi fakidi nabiyillaahi sala allahu calayh wasalam, bowdadii nebiga caddaanteedii ilaa aan fiiriyo. Falamaa dakhala alqaryata, qaryadii tuuladii markuu galay nebigu, qaala wuxuu yihi: Allaahu akbar, kharibat Khaybar, Ilaahay baa weyne, Khaybar way kharaabtay, way kharaabi doontaa, maxaa yeele meel lagu dagaalamo kharaab baa ka dhacay. Ina annagu idaa nasalnaa, haddaanu degno, bisaaxati qowmin, qowm duleedkooda iyo dushooda haddaan degno, sabadooda aanu soo dul degno, fasaa'a, waxaa xumaaday, sabaaxu lmundariina, kuwii loo digay subaxoodii baa xumaaday, digniintii hore loo siiyey ay anfici weyday. Qaalahaa alaasan, saddex jeer buu nebigu yidhi. Qaala wuxuu yihi: wakharaja alqowmu, qowmkiina waa soo baxeen, ilaa acmaalihim, camalladoodii iyo shaqooyinkoodii xaggooday u soo baxeen. Markay shaqooyinkoodii u soo baxeen, maxay la kulmeen? Ayadoo isweer laga hayo. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: Muxamadun. Riwaayadka Abu Daawuudna waataynu ku soo marray, wallaahi Muxamadun, waa Muxamed. Qaala Cabdulcasiis wuxuu yidhi, Cabdulcasiis ibnu Suhayb weeye, wa qaala bacdu asxaabina, asxaabtayda barhkood waxay yidhaahdeen, ardaydii Anas ibnu Maalik waxigala warinaysay baa waxay siyaadiyeen eray anigu aanan maqlayn: waalkhamiisu, Muxamadun waalkhamiisu, yacni aljeysh, walla waa Muxamed iyo ciidankii bay yidhaahdeen. Alkhamiis waxaa la yidhahdaa aljeyshu almukhamas, ciidanka ayaa waxaa loo qeybinayey, ciidanka nebiga waxaa loo qeybin jiray shan qaybood. Waana istaraatiijiyada maanta caalamku uu ka faa'iidaystay, gaaladu maanta intaasunbay ka faa'iidaystay, waa intii Nebi Maxamed uu sameeyey. Qaybta hore waxaa la yidhahdaa muqadama, qaybta dhexena waa qalbi, waa meesha hoggaanka iyo taliska. Qaybta hore muqadamadu waa weerarka. Qaybta midigtana waxaa la yidhahdaa maymana, qaybta bidixdana waxaa la yidhaahdaa maysara, qaybta gadaalna waxaa la yidhahdaa saaqa ama mu'akhara. Shantaa qaybood baa marka ciidanka loo qaybinaya. Waalkhamiisu yacni aljeysh baa loo jeedaa, marka waa ciidankii shan meeloodka ahaa ee shanta qaybood u qaybsan. Qaala wuxuu yidhi: fa asabnaaha, waanu asiibnay oo waanu qabsannay, canwatan, xoog baanu ku qabsannay. Fa jumica asabyu, dadkii lasoo qafaashay baa la soo ururiyey. Fa jaa'a, waxaa yimi, Dixyatu lkalbi baa yimi, radia allaahu canhu. Faqaala wuxuu uhi: yaa nabiy allaahi, nabigii Ilaahayo, acdinii, isii, jaariyatan min asabyi, jaariyad waxaad iga siisaa dumarkan lasoo qafaashay, gabadh iga sii. Faqaala nebigu wuxuu ihi: idhab, tagoo, fakhud jaariyatan, jaariyad ka qaado. Fa akhada, wuxuu qaatay, Safiyata binta Xuyey, Safiya binti Xuyey ibni Akhdab waa sayidatu Bani Qurayda wa Bani Nadiir. Fajaءa rajulu, nin baa u yimi ila nabiyi sal alla alay wasalam, faqala wuxu uhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahay, acdayta Dixyata, Dixya waxaad siisay Safiyata binta Xuyey, sayidatu Quraydata wanadiir, reer Qurayda sayidadoodii, iyo wa sayidata Nadiirin, iyo reer Nadiir haweenaydii sayidada iyo madaxda u ahayd inowgaas. Laa tasluxu, uma suubato, ilaa laka, adiga mooye cid kale uma suubato. Qaala wuxuu yihi: udcuuhu biha, iigu yeedha isagoo wata, soo kaxeedheh. Fa jaa'a biha, waa la yimi. Falamaa nadara ilayha nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu markuu fiiriyey, qaala wuxuu yidhi: khud, qaado, jaariyatan, jaariyad ka qaado, min asabyi, sabyiga ka qaado, hayrahaa, oo iyada qayrkeeda mid kale ka qaado. Qaala wuxuu yihi: facataqaha nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuu xoreeyey, wa tasawajahaa, wuuna guursaday. Faqaala lahu Haabitun, Haabit bnu Aslam Albunaani, oo ardayda Anas ibni Maalik ardaygiisii ah, ayaa wuxuu yihi: yaa Abaa Xamsa, maa asdaqahaa, muxuu meher uga dhigay? Waan garanay inuu guursado xoreeyey, laakiin meher in la siiyey noomaad sheegin. Markaasuu wuxuu yihi: qaala nafsahaa, nafsadeediibuu uga dhigay. Nafsadeediibuu uga dhigay, muxuu uga jeedaa? Xoraynta. Actaqahaa, wuu xoreeyey nebigu, watasawajahaa, wuu guursaday. Xataa idaa kaana, markuu ahaa bidariiqi, dariiqa iyo jidka markuu ku sugnaa, jahasathaa lahu, waxaa u diyaarisay Umu Sulaymin, Umu Sulaym baa usoo diyaarisay wixii dee haween la guursanayo sidii loo hagaajinayay baa loo soo hagaajiyey. Umu Sulaymna waa Anas ibnu Maalik hooyadii. Fa ahdathaa lahu, way u hadiyeysay oo way u hoysay, min alleyli, habeenkii. Fa asbaxa nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa waa bariistay, caruusan xaaluu yahay. Faqaala wuxuu uhi: man kaana, ruuxii u ahaaday, cindahu, agtiisa, shayun shay, falyaji' bihi, hala yimaado. Martisoorkii iyo weliimadii baa la samaynaya, allabariga. Marka xaggee allabariga laga keenaya? Waa la isku soo dardaraya. Xeertiina waa inaad barataan oo ragga aad u dhistaan, waxa isku darsada. Marka falyaji bihi, hala yimaado. Wabasada, wuxuu fidiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, nidacan, maqaar buu fidiyey. Maqaarka ma garanaysa? Maqaar maxaa la dhahaa? Aragga xoolaha. Aniga Abubakar waxaan u malanaya waa hadda waa Soomaaliya idinkaga dambeeye miya? Wabasada, wuxuu fidiyey, nidacan, maqaar buu fidiyey. Fajacala arajulu, ninku wuxuu gudagalay, yajiiu, inuu keenayo, bitamri, timir uu keenayo. Wa jacala arajulu, ninku wuxuu gudagalay, yajiiu, inuu la imaanayo, bisamni, subag inuu keenayo. Ninbaa burcad keenaya, mid baa timir keenaya. Qaala wuxuu yihi: wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qad dakara, inuu sheegay, assawiiqa, daangadii iyo saloolkii, qaloonkiina waa la keenay. Waxoo dhan baa la isku budaynaya. Qaala wuxuu yihi: faxaasuu, waxay sameeyeen, xaysan bay sameeyeen. Sharaabka hadda la isku dardaro idinku maxaa u taqaaneen? Ya furulaatade ama mushakaldhe ama waxa alaab waktigaas wax ka dhigan baa la sameeyo casriga. Ayib. Qaala wuxuu yihi: faxaasuu, waxay sameeyeen, xaysan bay sameeyeen. Fa kaanad, waxay ahayd, waliimata rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, waliimadii nebigay ahayd. 33 jeer buu xadiiskan kusoo celin doonaa. Waa axaadiista ugu badan ee uu soo celceliyo: 610, 947, 2228, 2235, 2889, 2893, 2943, 2944, 2945, 2991, 3085, 3086, 3367, 3647, 4083, 4084, 4197, 4198, 4199, 4200, 4201, 4211, 4212, 4213, 5085, 5195, 5169, 5378, 5425, 5528, 5968, 6185, 6363. Xadiiskan marka wuxuu u daliishanayaa khilaafka ku jira bowdadu waa cawro. Axaadiistii hore oo qaar sanadkooda yani uu maqaal ku jiray, qaarna ay saxiix ahaayeen, waxay yidhaahdeen alfakidu cawra, bowdadu waa cawro. Xadiiskan Anas ibnu Maalikna wuxuu loo daliishanaya, xaggee laga daliishanaya? Uma xasara alisaara can fakidihi, bowdadiisu wuxuu ka fayday maradii uu ka fayday. Ayb, qolyaha qaarkood way ta'wiilinayaan, waxay leeyihiin dagaal baa lagu jiro, waa ka fayday. Laakiin waxaa lagu jebinaya laa yajuusu taakhiiru lbayaani fii waqti alxaaja. Nebiga afcaashiisa iyo aqwaashiisa sharci baa lagu jidaynayo, bayaankii sharciga ahaa in dib loo dhigo ma bannaana waqtigii baahida loo qabay. Ayb, marka waxay leeyihiin Maalikiyadu bowdadu cawro maaha, axaadiistanay daliishanaya. Jamhuurtuna waxay leeyihiin waa cawro. Maalikiyada marka iyaga agtooda kastuuba waa la iskaga tukan kara. Hadaad waddamada Maalikiyada lagaga dhaqmaa tagto oo nin kastuuma iska sito iska tukanaya, wuxuu aaminsan yahay madhab ahaan inaan bowdadu aanay cawro ahayn. Ayb, waxaase la isku waafajinaya. Bukhaari waa iswaafajiye, wuxuu yihi xadiisu Anasin asnad wa xadiisu Jarhadin axwad. Waxaa la isku waafajinayaa cawradu waxay leedahay cawra muqallada iyo mukhafafa. Cawra muqallada waxaa weeye waa sawateynka, waa maa yatacallaqu fi lqubuli wadubur. Cawra mukhafafana maxay noqonaysaa? Wixii ka soo hadhay dabuudyaha iyo wixii ka hooseeya. Ayb, marka sida wanaagsan waa maxay? Axwadku waa inaan la banaynin bowdyahaaga iyo cawradaada aan la arag. Ayb, qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu fii kam tusalli almar'atu fi siyaabi. Fii kam tusalli, imisay ku tukanaysaa, almar'atu haweenaydii, fi siyaabi, dharkii dhexdiisay ku tukanaysaa. Imise maro miyaa looga baahan yahay? Toobkii weynaa, gogarada inay qaadato, cambuur inay korka ka xidhato, maxaa looga baahan yahay? Wa qaala Cikrimatu, Cikrima wuxuu yidhi: low waarat, hadday qariso, jasadahaa, jirhkeeda hadday ku daboosho, fii thawbin, maro hadday ku daboosho, la ajastuhu, waan bannaynayaa. Hal go' hadday maro intay wada wato jirkeeda oo dhan ay ku wada qariso, waa ku filan tahay. Waxaa wasliyey Cabdirasaaq baa wasliyey mid isaga la mida asartan, oo waxay ahayd macnaheedu low akhadat ilmar'atu thawban, haddii haweenaydu ay maro weyn qaadato, go weyn bay qaadatay. Dayib, markay go-i weyneyd qaadatayna waxay ku qarisay jidhkeedii oo dhan bay ku qarisay, xataa laa yuraa min shacriha, ilaa aan timaheedii iyo cawradeedii waxba laga arag. Ajza'a canha, waa ka gudayaa buu leeyahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abulyamaan, wahuwa Alxakam bnu Naafic, qaala akhbarana Shucaybu, wahuwa Shucayb bn Abi Xamsa, can Suuriyi qaala wuxuu yihi: akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata qaalat, waxay tihi: laqad kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulkeena wuxuu ahaa, yusalli alfajra, salaada subax buu tukanayay nebigu, fayashhadu, waxaa xaadirayay, macahu la jirkiisa, nisaaun, dumar oo min almu'minaati, dumarka mu'minaadkaa ka mida. Xagay soo xaadirayeen? Jamaacadii masaajidka. Mutalaficaatin, iyagoo isku duuduubay, fii muruudihinna, waa jamcu mirdina, go'yaashooda ayagoo isku duuduubay. Uma yarjicna, way laabanayeen, ilaa buyuutihinna, guryahooday u laabanayeen, maa yacrifuhunna axadun, ruuxna iyadoo aanu garanayn. Saddex meelood buu ku sheegi doonaa: 578, 867 iyo 872. Maxalushaahidka uu ka daliishanayaana waxa weeye way laabanayeen mutalaficaatin fii muruudihinna, ayagoo go'yaashooda isku duuduubay. Meeqa maraa la sheegay? Hal go' baa la sheegay, sooma? Hal go' baa la sheegay. Marka muhiimaddu waxa weeye Wixii cawradoodu hadday asturanto, hal marana ha ahaatee, wixii cawradooda asturaya ayay ku tukanaysaa maryaha gabadhu ay ku tukanaysaa. Baabun idaa sallaa fii sawbin, mara hadduu ku tukado baabu yahay, soobkaasoo maradaasoo lahu isaga ugu sugnaaday aclaamun, liidliid iyo diildiillimaa u sugnaaday, oo wanadara uu fiiriyo ruuxii tukanaya ilaa calamiha, liidliidkeedii uu fiiriyo ku mashquul. Maro diildiillimo leh oo liidliid leh ayuu ku tukaday, markaasuu qofkii salaada tukanayay maradii buu fiirsaday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Axmed ibnu Yuunus Alyarbuuci qaala xadaana Ibraahim bnu Sacd qaala xadaana Ibnu Shihaabin can Curwata bni Subayrin can Caaisha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa, wuu tukaday, fii khamiisatin, khamiiso ayuu ku tukaday, lahaa aclaamun, diildiillimo ama liidliid leh. Khamiisada waxaa la yidhaahdaa waa kisaaun murabbacun aswadun mucallamun, waa go' afargees ah oo madow oo diildiillimo leh, liidliid leh. Lahaa aclaamun, yani markaa diildiillimo leh, xariiqa leh. Fa nadara, wuu fiiriyey, aclaamahaa, liidliidkeedii buu fiiriyey nebigu, nadratan, fiirin, hal mar buu fiiriyey. Falama insarafa, salaaddii markuu ka gadoomay buu qaala wuxuu yihi: idhabuu, la taga, biqamiisatii haadihi, qamiisadaydan watana, ilaa Abi Jahmin, Abi Jahm u geeya. Waa nin yani la yidhaha Cabdullaahi ibnu Xudayfa Alqurashi Alcadawi. Isagaa markii hore hadiyad ugu keenay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waatuunii, iiga keena, biimbijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmi imbijaaniyadiisii iiga keena. Waa maro qallafsan oo maryihii kaakiga ahaayoo kale, oo iyada markaa xarago iyo aan lagu mashquulayn, maro qalafaan ah. Fa innahaa iyadu alhatnii, way iga mashquulisay, aanifan, markii dhoweyd, can salaatii, salaadayda iga mashquulisay. Waxaa ugu muhiimsan ee nebigu ilaalinaya waa salaada khushuucdeeda. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Wa qaala Hishaam ibnu Curwata wuxuu yihi can abiihi can Caaisha qaala nabiyu sal alla alay wasalam wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa anduru, mid fiiriya, ilaa calamihaa, liidliidkeeda, walxaal ana anuguna fii salaati, salaada aan ku jiro dhexdeeda. Fa akhaafu, waxaan ka cabsaday, an taftinanii, inay ifitnayso ayaan ka cabsaday buui. Maxaa loo daliishanayaa marka? In lagu tukan karo, in lagu tukan karo. Ayib, maxaa yeelay salaadii waa burtay ma odhan, soo ma? Ayib, laba jeer buu soo celin doonaa, 852 iyo 5817. Baabun in sallaa, hadduu tukado baab yahay, fii sawmin, maro dhexdeed uu ku tukado, maradaasoo musallabin, mid saliib yani markaa lagu suureeyo, lagu sawiray, isku tallaabta ama mucatabka waxay taqaaniin, aw tasaawiira yani aw amase sawbun, maro oo duu tasaawiirin, tasaawiiru saaxiib. Waa xadfu lmudaaf, yani mudaafkii baa la xadfayo. Waxaa loo xadfay bay yidhaahdeen lidilaalati almacnaa, macnihii baa muuqda. Marka wuxuu yidhi aw tasaawiira, ama maro taswiirle lagu tukado, hal tafsudu, ma fasahaadaysaa, salaatuhu, salaadiisii, iyo wamaa yunhaa, waxaa la reebay, can dalika, kaas ka mida. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camrin qaala xadaana Cabdulwaaris, wahuwa Cabdulwaaris ibnu Saciid, qaala xadaana Cabdulcasiis ibni Suhaybin can Anas bni Malikin. Anas ibni Maalik wuxuu yidhi radia allaahu canhu: kaana waxaa ahaa qiraamun, daah, licaa'ishata, Caaisha ayuu u sugnaaday, daahaasoo satarat bihi, ay ku asturtay, jaaniba beytihaa, gurigeeda dhinaciisa ay ku asturtay. Daah haddii ama dariishad baa lagu xidhaa ama albaabkaa lagu xidhaa ama guriga hortiisaa lagu xidhaa. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: amiidii, naga leex, naga suuli, canna, xaggayaga, qiraamaki haadaa, daahaagan oo kan ah naga suuli. Fa innahu isaga laa tasaalu, ka suuli mayso, tasaawiiruhu, tasaawiirtiisii, tacridu, inay ii soo banbaxayso, Fii salaatii, salaadayda inay marba iisoo banbaxayso la iisoo muujinayo ka suuli mayse, inaga leexi buu yiri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka salaadii yacni marada sawir kale lagu tukaday, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa kahday, ma fasahaaday mise ma fasahaadin ay culammadii marka ay isku khilaafayeen. Marka salaadii waxay ku fasahaadaysaa shaygu inuu shardigeedii u noqdo, shaygan xaaraanta inuu shardigeedii u noqdo ama rugni salaada ka mida uu noqdo. Laakiin sidaynu fiqiga kusoo faahfaahino, hadduu shay khaarijka yani markaa uu u noqdo, salaaddiisii ma fasahaadayso. Matalan cimaamad xariir buu ku tukaday, salaaddiisa maxaynu odhanayna? Inkastoo inoo soo socoto, salaaddii ma ka ansaxaysa? Salaaddu waa ansaxaysa, laakiin xaaraan buu ku dhacay oo dembi kale ku dhacay. Xaaraantanina salaadda waa ka baxsanta. Kuwaan ciyaal macno malaha ee siliska gabdhaha iyo qaadqaata baa mid silis gabdhood ku tukaday, maxaynu leenahay salaaddiisa? Salaaddii waa ansaxaysa. Siliskani u noqon maayo salaadda shardigeedii, oo sida weysadii iyo cawradii in la asturo iyo haddii Ilaahay kuu royahay shay shardi ah oo salaaddii ama rukni salaaddii gudaheeda u noqon maayo. Muxuu noqonayaa? Shay khaarija oo salaaddii ka baxsan. 505 959 buu kusoo celinaya. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu man sallaa, ruuxii tukaday buu baabu yahay, fii faruuji xariirin, jaakeed xariir ah, uma nasacahu, kadibna siibay. Jaakeedka hadda suurada idinku soo dhaweynayaay, faruujka waxaa la yidhaahdaa maro weyn oo sida koorka oo kale u talo, laakiin koorka waxay kaga duwan tahay labada dhinacna way ka dilaacsan tahay, dhabarkana way ka dilaacsan tahay. Waa jaakeedka ay qaataan gabdhaha neersinka ah, maradan ay dusha ka qaataan oo kale. Faruujku waa kaasoo kale. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisana Cabdullaahi bni Yuusuf Attinisi qaala xadisana Leys, wahuwa Leys bnu Sacad bn Cabdiraxmaan Alfahmi, can Yasiid bni Abi Xabiibin can Abi Lkhayr Marsad Alyazani can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu annahu qaal: uhdiya, waxaa loo hadiyeeyey, ila nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga waxaa loo hadiyeeyey, faruuju xariirin, jaakeed koor xariir ah ayaa loo hadiyey nebiga. Falabisahu, markaasuu labistay, fasallaa fiihi, buu ku tukaday. Uma insarafa, salaadii buu ka baxay nebigu. Fanasacahu, wuu siibay, nascan, siibitaan oo shadiidan daran, kalkaarihi lahu, sidii isagoo kahanayoo kale iska siibay nebigu. Wa qaala, wuxuu uhi: laa yanbaqii hada lilmuttaqiin, kani uma habboona alla yaqaanka, uma habboona qof Ilaahay ka baqaya wuxuu xidho maaha. Maxaa yeelay xariirtu waa xaaraan, ragga waa laga xarimay dahabka iyo xariirta. Waxay ahayd baa la yidhi kaanat qabla taxriimi lubsi alxariir, intaan xariirta la xarimin ka hor ayay ahayd nebigu markuu xidhanay. Waxaa caddaynaya riwaayadda cinda Muslim min xadiisi Jaabir, wuxuu leeyahay: sallaa fii qabaa'in, qabaa buu ku tukaday, min diibaajin, uma nasacahu, markaasuu wuxuu yidhi: nahaanii canhu Jibriilun. Wuu siibay. Markuu siibay buu wuxuu yihi: Jibriil baa iga reebayoo Ilaahay baa fariino iigu soo dhiibay oo waa layga reebay inaan ku tukado. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay, fii sawbi alaxmari, maradii guduudneed lagu tukaday. Maro guduudan iyo maro cad iyo maxay ku kala duwan yihiin? Wuxuu u soo rarayaa masaa'il khilaaf ay ka taagan yihiinoo Xanafiyaduu ka khilaafaya. Xadiis Abu Daa'uud aynu ku soo marnay oo daciifa bay Xanafiyadu deliishanayaanoo nin laba maro oo gudguduudan sita ayaa nebiga u yimi oo salaamay, markaasaa salaantii laga radin waayey.
Markaasi waxay yidhahdeen waxaa salaanta looga radin waaye guduudka iyo marada guduudan xumaanteedoo marka ma bannaana in lagu tukado ay yidhahdeen. Tii buu radinaya marka maro cad iyo maro guduudan iyo mid walba in lagu tukan karo. Sharci ahaan sharcigu wuxuu diiday dharka lagu tukan karo wixii cawrada sawiraya ama cawradii haddii Ilaahay ku roy aan qarinayn uunbuu diiday. Laakiin dharka yani asal ahaan waxa weeye waa shay mubaaxa, marada noocay doonta haatee xukunka sharciga ahi kuma xidhna midab, kuma xidhna. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Carcara, Muxamed ibnu Carcara qaala xadaanii Cumar ibn Abi Zaa'ida Alkuufi can Cawni bni Abi Juxayfa, Cawn bni Cabdillaahi bni Abi Juxayfa, can abiihi Abi Juxayfa Wahb bni Cabdillaahi Assuwaa'i qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, fii qumbatin, tiindho dhexdeed, teendho dhexdeed isagoo ku sugan, teendhadaasoo xamraa'a guduudan, teendhadaasoo min adamin, maqaar iyo idiin ka samaysa. Wa ra'aytu Bilaalan, Bilaalna waan arkay buu yidhi, akhada, isagoo qaaday, waduu'a rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, weysaqaadkii Nebi Maxamed biyihii uu ku weysaysanayay asagoo Bilaal soo qaadayna waan arkay. Wa ra'aytu nnaasa, dadkii baan arkay, yabtadiruuna, iyagoo u tartamaya, daalika alwaduu, biyaha isaga. Waduu iyo wuduu, saxuur iyo suxuur, waa ficilkii iyo shaygii markaa lagu samaynayo. Luqadda carabiga wax yar baa wuxuu isku bedelaya. Faman asaaba, ruuxii asiiba, minhu, ay min hada almaa, biyaha wax ka asiiba, shay-an, shay ka asiiba, tamasaxa bihi, wuu isku masaxay. Waman lam yusib, ruuxaan ka asiibin, minhu xaggiisa, shay-an shay, akhada, wuxuu qaadanayay, min balali yadi saaxibihi, saaxiibkiisa kale gacantiisa qoyaankeeda ayuu ismarmarinayay, barakada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma ra'aytu Bilaalan, Bilaal baan arkay, akhada, isagoo qaaday, canasatan, waran ama eebo ama murjin ama murjis waxaad dhahdaba calaa lahjaati Soomaaliyiin. Farakasahaa, wuu qutumiyey oo wuu taagay. Murjiska maxaa loo qaadaya? Sutra laga dhiganaya. Wa kharaja nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa soo baxay, fii xullatin, bedladiiyo isku joog isagoo sita, xulladoo xamraaa guduudan. Maxalushaahidku waa kan, fii xullatin xamraa, mushtamiran, isagoo maradii gaabsaday, isagoo dhudhumada geystay. Sallaa, waa tukaday, ilal canasati, warankii xaggiisuu u tukaday, binnaasi, dadkii buu tujiyey, ragcatayni, laba ragcadood buu tujiyey. Wa ra'aytu nnaasa, dadkii baan arkay, iyo wadawaaba, gaadiidkii, yamuruuna, iyagoo maraya, min bayni yadayi alcanasa, eebada ama waranka ama murjinka, yani hortiisa iyagoo maraya. Macnaha murjiskani wuxuu u yahay sutruu nebiga u yahay. Wixii marka sutrada xagga shishe ka mara adiga shaqo kuma lihid. Sutradaada adiga, sutradaada iyo wixii dhex maraya unbaad iska ilaalinaysa. Sutrada qalad bay ka fahmeen dadka qaarkood. Halkaas inta tiirkaas ii jiro hortiisa intuu wax dhigto uusaa gacanta u tahay, maadaama gaadhayaba qofka ka hormaray maqaadic dariiq baata dhul dhan baa goosatay. Sutrada waxaa laga yaaba waxaan yani mitar dhammayn inay kuu jirto, qofku markuu ku hormarayo aada iska celin karto, gacanta tiigsan karto, raaci kartaa la rabo. Marka xadiiskii iyo maxalushaahidka iyo baabku marka way isku cad yihiin. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay, fi suduuxi, sadxiga lagu tukanaya, iyo walmimbari, mimbarka dushiisa lagu tukanaya, iyo walkhashabi, qorigii dushiisa lagu tukanayay. Suduuxa waxaa la yidhaahdaa saqfi iyo suduux, sadxi baa kala jireen. Masjidka qeybtan inagu soo beegan maxaa la yidhaahdaa? Saqfi iyo saanqaaf baa la yidhahdaa. Sadxiguna waa maxay? Waa qeybta sare. Ayb. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi: walam yara Alxasanu, Xasan ma arag, Xasan ibni Abilxasan Albasri waa taabicigii, ba'san, dhib umaanu arag, an yusalliya, inuu ku tukado, cala aljumdi, barafka dushiisa inuu ku tukado dhib umaanu arag.
Jumdigu waa barafka fadhiya. Waalqanaadiri, buundooyinkii ama biriijkii dushiisa inuu ku tukadana yani dhib umaanu arag. Wain jaraa, haba qulqulo, ha socdo, taxtahaa, biriijka hoostiisa, bowlun kaadi, aw fowqahaa, ama biriijkaa dushiisa kaadi yani ha qulqusho, aw amaamahaa, ama hortiisa kaadidu ha qulqushay. Waase goorma? Idaa kaana baynahumaa, dhexdooda hadday ahaatay, sutratun, wax kala asturaya, teed wax kala celinaya. Ayb. Wa sallaa Abuu Hurayrata, Abuu Hurayra wuu tukaday, calaa saqfi lmasjidi, masaajidka saqafkiisa dushiisa ku tukaday, bisalaati alimaami muqtadiyan, isagoo ku dayanaya, bisalaati alimaami, imaamka salaadiisa isagoo ku dayanaya. Annagaba masaajidada suu dabaqa sare laguma tukado, saasoo kale un. Wa sallaa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa tukaday, cala salji, baraf dushiisuu ku tukaday. Saljiga iyo markaa maxaa isku mid noqonaya? Cala aljumdi isku mid bay noqonaya. Waagii hore intaan magaalooyinka iyo aan la iman, markii Bukhaariga naloo akhriyayey ma intaan la soo gaadho, walam yara Alxasanu, Xasan ma arag, ba'san, dhib uma arag, an yusalliya, inuu ku tukado, cala aljumdi, barafka iyo walqanaadiri, baraf dushii in lagu tukado. Macnaha wuxuu ku radinayaa, qaabkuu ku radinayaa, qolaa waxay leeyihiin salaadu ma ansaxayso haddii Ilaahay ku run yahay, haddii dhulka adiga iyo dhulka ay wax idiin dhexeeyaan. Waa in yani marba haddii maro iyo sijaayad iyo roog iyo aada dhigato. Marka muxuu ku bushinaya? Birish dushiisaa lagu tukaday, oo waxaa lagu tukaday baraf dushii baa saxaabadii ku tukadeen, oo waxay ku tukadeen masaajid dushii bay ku tukadeen. Madhabkaas ku hortegaya. Marka wuxuu yihi wain jara, meesha marka xoogaa yaro keenaysa, wain jaraa, haba qulquleen, taxtaha, biriijka hoostiisa, bowlunkaadi, aw fowqaha, ama dusheeda, aw amase amaamahaa, horteeda. Suuro kale ha aadin. Marka dabaqa aad ku jirto kor iyo hoos iyo midigtaada maxaa qulqulaya? Bulacadaa qulqulay, sooma? Laakiin sutra idiin dhaxaysa. Hadda waad fahmaysaa, laakiin annaga waagaa maanaan fahmay, laakiin maanta waaqicaa ku fahamsiinaya. Ayib, marka kor dabaq baa kaa xiga, falaad baa kaa xiga, bulaacadiisi iyo kaadiisi halkaasay qulqulaya. Midigna mid baa kaa xiga, xaggay qulqulaya. Hoosna mid baa kaa xiga, xaggay qulqulaya. Laakiin shardi muxuu ku xidhay? Idaa kaana baynahumaa sutra, wax kala teedayo kaadidii kaa celinaya hadduu jiro. Ma la fahmi warkaas? Suurada hadda waa caddahay, soo maa? Wabilmisaali yatadixu lmaqaal. Ardayga tusaaluhu wax ku fahma. Macallimka xisaabta dhigaya example haddaanu bixin, ardaygu ma fahmayo. Inuu tusaale markuu laba tusaale, saddex tusaale xisaabta furfuro ka shaqeeyo, markaasaa suurada ardaygu ay u sawirmaysa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Caliy bnu Cabdillaahi man Almadini qaala xadaana Sufyaanu ibnu Cuyayna qaala xadaana Abu Xaasimin Salamata ibnu Dinaar qaala sa'aluu Sahla bni Sacdin, Sahl ibni Sacd Asaacidi bay weydiiyeen, min ayi shayin, shaygee buu almimbaru, mimbarkii nebigu ka samaysnaa? Faqaala wuxuu yihi: maa baqiya, ma hadhin, binnaasi, dadka yani dhexdiisa kuma hadhin, aclamu minii, cid iiga ogaal badan. Huwa isagu min asli alqaabati, qaaba meeshan ee kaynta la yidhaahdo dhuurteeda ayuu ka ahaa. Geedka dhuurta ee kaynta qaaba markaa laga sameeyey ayuu ahaa. Camilahu waxaa sameeyey fulaanun mawlaa fulaana, fulaan ninka la yidhaahdee heblaayo ay xoraysay baa sameeyey, lirasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay uu sameeyey. Wa qaama calayhi, wuu ku dul istaagay rasuululahi sal alla alay wasalam xiina cumila, markii loo sameeyey oo wudica, loo dhigay. Fastaqbala, wuxuu qaabilo u jeestay nebigu, alqiblata, qibladuu qaabila. Xaguu saaran yahay? Mimbarka dushiisa. Kabara, wuu takbiirtay, Allahu akbar buu yidhi. Wa qaama annaasu, dadkiina waxay istaageen, khalfahu, nebiga gadaashiisa.
Faqara'a, wuu akhriyey. Qiraa'ada xaguu ku dul akhrinayaa? Mimbarka. Wa rakaca, wuu rukuucay, mimbarkiibuu ku dul rukuucay. Wa rakaca annaasu, dadkiina way rukuuceen, khalfahu, nebiga gadaashiisa. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday, rukuucdiibuu ka soo toosay. Uma rajaca, wuu laabtay, alqahqara, gadaal gadaal buu u soo laabtay. Macnaheedu waa maxay? Mimbarkiibuu ka soo degay. Fasajada, wuu sujuuday, cala alardi, dhulka dushiisuu ku sujuuday. Uma caada, wuu laabtay, cala almimbari, mimbarkiibuu ku laabtay. Uma rakaca, wuu rukuucay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor soo qaado, wuu soo toosay. Uma rajaca alqahqara, gadaal gadaal buu u soo laabtay, xataa sajada bilardi, ilaa dhulka uu ku sujuuday. Fahada sha'nuhu, xaalkiisu sidaasuu ahaa nabiga sala allahu, xaalka mimbarku sidaasuu ahaa. Fahada sha'nuhu, ay sha'nu mimbar. Xadiiskan marka wuxuu daliilu yahay, ila wuxuu ku yidhi baabu salaati fi suduuxi wlmimbari, walmimbari buu yahay marka. Ayb, qaala Abu Cabdillahi wuxuu yihi, qaala Caliy bnu lmadini baa wuxuu yidhi: sa'alanii Axmed Ibnu Xanbal baa i weydiiyey, raximah llahu tacaala, can hada alxadiis ayuu weydiiyey. Qaala wuxuu yihi: fainamaa aradtu, waxaan u jeeday, ana nabiya sal alla alay wasalam, nebigu, kaana wuxuu ahaa, aclaa min annaasi, dadka mid ka koreeyuu ahaa. Falaa ba'sa, dhib ma leh, an yakuuna alimaamu, imaamku inuu ahaado, aclaa min annaasi, dadka mid ka koreeya, bi hada alxadiisi, xadiiskan yani dartii. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, ina Sufyaana bna Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeyna oo sheekhaygiya, kaana wuxuu aha yus'alu, mid la weydiiyey, can haada, arrinkaa, kasiiran, in badan baa la weydiin jiray. Falam tasmachu, afalam tasmachu, kamaadan maqal miyaa, minhu, xaggiisa? Qaala wuxuu yihi: laa, may, kama maqal. Xadiiskan marka nebigu wuxuu ku tukaday mimbarka dushiisa. Abu Daawuudna waxaynu ku soo marray xadiis kaloo khilaafsan. Yaa xusuusta? Arday waxaa ugu daran waa soo marnay, ustaadna lima sayaati baa ugu daran baa le. Waxaa imaana Xudayfa ibnulyamaan iyo haddii ilaahay kuu ronya saxaabigii kale, markii yani ay mimbarka intuu midkood uu fuulay, kii kale uu soo jiitay ee uu yidhi: "Miyaadan ogeyn inay diidi jireen?" Ee uu yidhi: "Waxaan ogaaday markaad i soo jiidatay ayaan ogaaday." Waxay jamhuurku leeyihiin marka waxaa lagu jamcinayaa labada xadiis. Mimbarka waxaa loo fuuli karaa litacliim, yacnii imaamku wuxuu meel dadka ka koreeya u istaagi karaa marxalad khaasa oo ah inuu dadka wax barayo. Maxaa yeele xadiiska waxaa ku soo arooray: "Inamaa facaltu dalika litacallamuu salaatii" ama litaclamuu salaatii, salaadeyda inaad ogaataan. Markuu mimbarka fulayna waatuu yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Marka tacliim ahaan waa loo samayn karaa bay yidhahdeen. Ilaa 10 meelood buu kusoo celinayaa: 689, 732, 733, 805, 1114, 1911, 2469, 5201, 5289, 6684. Baabun idaa asaaba sawbu lmusalli imraatahu idaa sajad. Ya xadiis baan ka mooday miya? Ayb. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed bnu Cabdiraxiim, Maxamed bnu Cabdiraxiim almacruuf Saaciqa, ninkii loo yaqaano waayo, alxaafid. Qaala xadaana Yasiid ibnu Haaruun, akhbarana Xumayd alطawiil, Xumayd bn Abi Xumayd alطawiil, can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sal alla alay wasalam saqada, wuxuu ka dhacay, can farasihi, faraskiisii buu nebigu ka dhacay. Fajuxishat, markaasaa la dhaawacay, wuu xoqmay, saaquhu, dhudhunkiisii, ow katifuhu, ama garabkiisa ayaa xoqmay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa aala, waa dhaartay nebigu, min nisaa'ihi, dumarkiisii buu ka dhaartay, shahran, bil buu ka dhaartay. Xadiisku waa duuduub, hadda wuu kooban yahay, waxaynu u tegi doonaa, gadaal baynu ugu tegi doonaa sababtu uga dhaartay iyo. Fa jalasa, wuu fadhiistay nebigu, fii mashrubatin, yani meel koraysa, qol koreeya. Mashrubada waxaa la yihahdaa qolka kor laga dhisay baa la yihahda. Fii mashrubatin, Yacnii qol koreeyo lahu nebiga u sugnaaday. Darajatuhaa, yani qolkaa koreeya jaranjaradiisuna, min juduucin, ay min juduuci nakli, geetimireedka jiridiisa mid laga sameeyey bay ahayd. Qolka sare jaranjaruu leeyahay, jaranjaraa lagu koray, jaranjarada waxaa laga sameeyey geedka timirta jiridiisa. Faataahu waxaa u yimi nebiga sala allahu caleyh wasalam asxaabuhu waa u yimi, yacuuduuna iyagoo booqanaya, yacuuduunahu iyagoo booqanaya. Fasallaa bihim wuu tujiyey nebigu jaalisan isagoo fadhiya, walxal hum iyaguna qiyaamun kuwa taagana yihiin. Falamaa sallama markuu salaamo naqsaday buu qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamkii waxaa loo yeelay, liyu'tama bihi in lagu daydo. Faidaa kabara markuu takbiirto fakabiruu takbiirta, markuu allaahu akbar yidhaahdo allahu akbar ka dabdhaha. Waidaa rakaca farkacuu, markuu rukuucana rukuuca. Waidaa sajada fasjuduu, markuu sujuudana sujuuda. Wain sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman, hadduu istaag ku tukado istaag ku tukada. Wanasala wuu soo degay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xaguu ka soo degay? Min almashrubati, meeshii koraysay, qolkii koreeyey buu ka soo degay. Litiscin wa cishiriina, 29 habeen markii la gaadhay. Dumarkii markuu tegay bay waxay yidhaahdeen in nebigu gefay bay u qaateen, oo waxay leeyihiin hal habeen baa hadhay, soo ma? Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi, innaka adigu aaliyta waxaad dhaaratay shahran, bil baad dhaaratay. Faqaala wuxuu yihi: ina shahra 29, bishu waa 29, bishani 29 bay ku dhammaatay. Nebigu bishu 30-na waa ku dhammaataa, 29-na waa ku dhammaataa. Masaa'il badan baa ku jira, waxaynu ugu tegi doonaa insha allahu tacaala masalada dhaarta nebigu haweenka uu ka dhaartay iyo sababtii u dhaartay, salaadda uu fadhiga ku tukaday. Yani marka aynu gaadhno nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh ayaamihii noloshiisa ugu dambeeyey sakaraadka uu ku jiray, xadiiska Abubakar haddii Ilaahay ku rooyay dadka Abubakar oo dadka tujinaya uu ku soo baxo. Baabun idaa asaaba hadduu asiibo baabu yahay sawbulmusalli midkii tukanayay maradiisu imraatahu haweenaydiisa uu asiibo uu gaadho idaa sajada markuu sujuudayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Musadad ibnu Musarhad can Khaalidin, waa Khaalid bni Cabdillaahi Alwaasidi, qaala xadaana Sulaymaan Ashaybani can Cabdillaahi bni Shadaadin can Maymuuna radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yusallii mid tukaduu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wa ana xidaa'ahu, anigoo muqaabilkiisa oo ku beegan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa ana xaa'idun, anigoo xayd qaba. Wa rubamaa asaabanii, la arkee inuu asiibo, thawbuhu maradiisu, idaa sajada markuu sujuudo. Qaalad waxay tihi: wa kaana waxaa nebigu yusallii mid tukada cala alkhumrati, sijaayad yani dusheed mid ku tukada. Khumrada waxaa la yidhahaa shay yaroo wejiga yar dhigo. Xadiisku waa inoo soo hormaray, soo maha? Halkan laakiin wuxuu u daliishanayaa in haweeneyda xaydka qabta ee dhiigga qabta nijaas yani aanay ahayn, nijaas aanay ahayn, ee yani ninka maradiisii hadday gaadho wax dhiba aanay lahayn, inay maro kula seexato, inay yani wax la huwato, in marada uu ku tukanayo dacalkeeda u gaadho, waxaasoo dhan inaanay dhib lahayn. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay, cala alxasiiri, darinta ama qadiifada lagu tukanayay. Wa sallaa Jaabir bnu Cabdillaahi baa tukaday wa Abu Saciidin fi safiinati, doontii dhexdeeday ku tukadeen, qaa'iman, yani qaa'imiina xaalay yihiin kuwa taagan, yani kuwa taagan xaalay yihiin. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yihi: yusallii wuu tukanayaa qaa'iman buu idinka marka nusqadiina ka bilaabaya, waxbaa ka maqan marka. Yusallii wuu tukanayaa qaa'iman xaaluu yahay mid taagan buu tukanaya qofkii musalliga ah. Maa lam tashuq haddaanu dhibayn calaa asxaabika, yani asxaabtaada haddaadan dhibayn, taduuru waad la wareegaysaa, doontii baan saaraya sooma, macahaa la jirkeeda, wailaa faqaacidan fadhi baad ku tukanaysaa. Oo xasiir lagu tukadaynu baynu ka hadlayne, doon lagu tukadana maxaa inoo geeyey?
Xagee iska khuseeyaan? Qoladii xasiirka diidanayd ee lahaa dhulka waa inaanay wax kaa xigin buu rabaa intaanu xadiiska iyo daliilka xasiirka lagu tukaday aanu u keenin inuu yidhaahdo dhulka oo bannaan baa doon dusheed baaba lagu tukaday, xaggee joogtaa marka xasiir laguma tukan karo, xaggee jooga? Ibn Abi Shayba waslinaya min dariiqi Cabdillaahi ayuu ku waslinayaa Cabdillaahi bni Abi Cuyeyna mawla Anas ibni Malik wuxuu yihi: saafartu maca Abi Darda wa Abu Saciidin wa Jaabir bni Cabdillaahi wa unaasin qad samaahu. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana imaamuna, imaamkayagu wuxuu ah yusallii bina midna tujiya fii safiinati, doonta dhexdeeda nagu tujinaya, qaa'iman xaaluu yahay, wa nusallii khalfahu, annaguna gadaashiisaanu ku tukanayn, qiyaaman anagoo taagtaagan. Walow shi'naa haddaan doonno, yacni la arqaynaa la arsaynaa, haddaan doonno doonta berrigaanu ku xidhan karayno, berrigii waa noo muuqday, laakiin xagga maxaanu ku tukanayn? Macnaha berriga waa ku tukan karnay, laakiin doonta dusheedii baanu ku tukanaynay. Mar haddii doonta dusheeda lagu tukanaya, xasiir in lagu tukadaana maxay noqonaysaa? Min baabi awlaa ayay noqonaysaa. Fadal. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik ibnu Anas Alasbuxi, imaam daar ilhijra, can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa can Anas bni Malikin, Anas ibni Malik anahu yani an xadasahu, muxuu idin qoray? Can Cabdillaahi bni Abi Dalxa can Anas ibni Malikin ana jaddatahu ayeydii, iyadaasay isku khilaafeen ma Anas ibnu Malik ayeydiisa mise waa ninka la yidhaahdo Cabdillaahi ibni Abi Dalxa ayeydii oo markaa noqonaysa yani Anas hooyadii oo Umu Sulaym. Ana jaddatahu ayeydii oo Mulaykata Mulayka la yidhaahdo dacat waxay u yeedhay rasuula Allaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yeedha oo u wacday, lidacaamin cunto ayay ugu yeedhay, sanacatu lahu nabiga ay u samaysay. Fa akala wuu cunay, minhu min adacaami cuntadiibuu wax ka cunay. Uma qaala wuxuu yihi: quumuu istaaga, fala usallii aan idin tujiyo lakum idinka, fala usallii aan idin tujiyo lakum idinka. Qaala Anas wuxuu yihi: faqumtu waan istaagay, ilaa xasiirin darmo ama qadiifad baan isku taagay, lanaa annaga noo sugnaaday, oo qad iswadda madoobaaday, min duuli maa shay dheeraanshihiisii lubisa la xidhay, intii la xidhay. Xidhashada wuxuu ka wadaa intii la goglanayay ay dhulka taallay bay madoobaatay. Fa nadaxtuhu waxaan ku daadiyey, bimaa'in biyaan ku rusheeyey si xoogaa suuradeeda ugu yara bedelo. Faqaama rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa isku taagay. Wa safaftu waan saftay, walyatiima iyo walyatiimu labada way qoreen. Walyatiima miyuu idiin qoray? Ya walyatiima iyo walyatiimu muxuu idiin qoray? Wa safaftu waan saftay buu yidhi, walyatiima ay maca alyatiima, wowdu markaa maciyay noqonaysa, agoonkii la jirkiisaan saftay, waraa'ahu nebiga gadaashiisaanu safanay, walcajuusu islaantiina min waraa'inaa gadaasheeday safatay. Fasallaa lanaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam ayaana tujiyey ragcatayni laba ragcadood, uma insarafa salaadii buu ka baxay. Ilaa shan meelood meelahaas buu ku soo celiyaa: 727, 860, 871, 874, 1164. Xadiiska iyo tarjumada baabkuna waa iswaafaqsan yihiin. Faa'iidooyinka waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah salaada sunnaha guryaha in jamaaco lagu oogi karo.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa martiqaadka ciddii kuu yeedha inaad ajiibto, walow hadday doonto haweenba ha ahaato, laakiin waa inaan fitno aanay meeshaa ka dhacay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haweenaydu hadday la tukanayso rag ay la tukanayso, walow maxaarimtaadiiba ha ahaatee, safka xaggay ka istaagaysa? Hooyada, walaashaa, cidday doonto ha ahaato, gadaal bay ka istaagaysa. Baabu salaati, salaadii buu baab yahay, cala alkhumrati, sijaayada lagu tukanayay. Weli nimankii axnaafta ahaa buu haystaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abulwaliid wa Hishaam bn Cabdilmalik Addayaalasi qaala xadaana Shucba qaala xadaana Sulaymaan Ashaybaani can Cabdillaahi bni Shadaadin can Maymuuna radia allahu canha anaha qaalat, waxay tiri: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu waxaa yusallii mid tukada, cala alkhumrati, sijaayada ayuu ku tukanayay. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay, cala alfiraashi, firaashka dushiisa lagu tukanayay. Firaashka hadda joodariga midkeena u naqaano maaha, wax kasta oo mafruushoo dhulka dushiisa la goglo ayaa la yidhaahdaa. Wa sallaa Anasun, Anas baa tukaday, calaa firaashihi, yacni firaashkiisii shaygii uu goglanayay buu ku tukaday. Wa qaala Anasun: kunnaa, waxaanu ahay, nusalli kuwa tukada maca nabiy sal alla alay wasalam, fayasjudu wuu sujuudayay, axadunaa midkayo, calaa sawbihi, maradiisa dusheedu ku sujuudayay. Xadaanaa Ismaaciilu ibn Abi Weys qaala xadaanii Malik can Abi Nadar Salim bni Abi Umaya mowla Cumar bni Cubaydillaahi can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Caaisha sawji nabiyi sal alla alay wasalam annaha qaalat, waxay tiri: kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexda bayna yaday rasuulilaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi hortiisaan seexanayay, wa rijlaaya, labadayda lugoodna, fii qiblatihi, qibladiisa dhexdiisa ay ku sugan yihiin. Fa idaa sajada, markuu sujuudo nebigu, kamazanii, wuu iqanuufanayey, faqabadtu, waan laabayey, rijlaya, labadayda lugood baan laabayey markuu iqanuufto. Fa idaa qaama, markuu istaagana, basadtuhuma, waan fidinayay. Qaalad waxay tihi: waalbuyuutu, guryuhuna, yowmaidin, maalinkaa, laysa fiiha masaabiixun, faynuusyo maanay lahayn. Dayb, waa axaadiista loo daliishado, yani muxuu ahaa, in ninka aanay haweenaydu weysada ka jebinayn, axaadiista loo daliishanayo. Shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin lacallahaa xaa'il inuu mara ay ka xigtay ayaa dhici karta, lacallahaa inay khaas ku ahayd baa dhici karta nebiga. Laa daliila cala alkhusuusiya. Marka yani inay khaas ku ahayd wax daliiloo ku tusinaya ma jirto. Xaa'ilna inuu saarnaa yani wax ka muuqanaya ma jirto. Yani waxaaba burinaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi weysaqab buu ku seexanayey, xaaskiisana xaasaskiisana wuu la seexanayey. Marka say isu waafaqayaan? Weysaqabna waa ku seexanaya, xaaskiina weysada waa jebiya. Ayb. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaana Lays ibnu Sacd qaala xadaanii Cuqayl. Xadiiskaa hore yani ilaa 12 meelood buu kusoo celinaya. Can Ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwa ana Caaishata akhbaratu, waxay uga warantay, ana rasuula lahi sal alla alay wasalam kaana waxaa yusallii mid tukada, wa hiya iyaduna baynahu wa bayna alqibla, isaga iyo qiblada ay u dhaxayso, calaa firaashi ahlihi, yani firaashka iyo gogosha ehelkiisa dusheeda ayuu ku tukanaya, ictiraada aljanaasati, yani muctaridatan kaictiraadi aljanaasa, iyadoo goglan ama u gudban sida janaasada iyo meydka loo dhigo, nacashka sida loo dhigo, saasoo kale hortiisa u yaallay bay tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullahi bni Yuusuf qaala xadaana Leys can Yasiid bni Abi Xabiibin Albasri can Ciraaki bni Maliki can Curwa ana nabiya sal alla alay wasalam kaana waxaa yusallii mid tukada, wa Caaishatu, Caaishana, muctaridatun, mid gudban ay tahay, baynahu wa bayna alqibla, asaga iyo qiblada ay udhaxayso inta udhaxaysa, calaa firaashin, yani firaash dushiina ay ku sugan tahay, alladii kaasoo yanaamaani calayhi, yani dushiisa ay ku seexanayaan. Baabu sujuudi, sujuudi buu baabyahay lagu sujuudaya, cala sawbi, marada dusheeda lagu sujuudayay, fii shiddati alxari, kulaylka daran yani dartiis.
Wa qaala Alxasanu, Xasan Albasri wuxuu yidhi: kaana alqowmu, qoomku waxay ahaayeen saxaabadii nebigu, yasjuduuna kuwa sujuuda, cala alcimaamati, cimaamadda dusheeday ku sujuudayeen, waalqalansuwati, koofiyadahana way ku sujuudayeen, walxaal yadaahu, labadiisa gacmoodna, fii kummihi, yacnii khamiiskiisa gacantiisa ay ku dhex jiraan. Cadceeddii way kulushahay, Jasiira alcarabiyana waa kulluhi. Kum waxaa la yidhahdaa meeshan qamiiska ama shaarka laga xidho intaan hore ee duubanee sida gaarkaa loo tala kum la yidhahda. Marka sida carruurtu ay xoogaa sameeyaan oo kale, intay hore u soo qaadaan bay cadceeddii iyo kuleylkii iska xijinayeen. Kii koofiyad haystaana koofiyadiisu ku sujuudaya, kii cimaamad haystaana cimaamadiisu ku sujuudaya. Qaala Abulwaliid: xadaana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qaala xadaana Bishr bn Mufadal qaala xadaanii Qaali bn Alqataan can Bakr bni Cabdillaahi can Anas bni Malikin qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu nusalli kuwa tukada maca nabiyi sal allahu alay wasalam, nabiga la jirkiisa lala tukanay. Fayadacu axadunaa, midkayo wuxuu dhigay, darafa sawbi, maradiisa darafteeda iyo dacalkeeda wuxuu dhigay, min shiddati alxari, kulaylka daran dartii, fii makaani sujuudi, booska iyo meesha uu ku sujuudayo. Laba jeer buu soo celin doonaa: 400, 542, 1208. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay, fi nicaali, kabaha lagu tukanayay. Xadaanaa Aadam ibn Abi Iyaas qaala xadaanaa Shucba qaala akhbaranaa Abu Maslama waa Saciid ibnu Yasiid Alasdiyu qaala wuxuu: sa'altu Anas bni Maalikin baan weydiiyey, akaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu ma aha, yusallii mid tukada, fii naclayhi, labadiisa kabood mid ku tukada? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Laakiin Abu Daawuudna waxaynu ku soo marnay nebigu inuu yidhi: khaalifu lyahuud fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim. Khufkooda iyo kabahooda kuma tukadaane, Yuhuudda khilaafa buu yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayh. Shardi laakiin waxaa amxay kabaha lagu tukado waa la maqlee inaanay nijaaso lahayn. Haddaynu soo marnay Tirmidi miyaynu ku soo marnay mise Abu Daawuud in nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi intuu kabaha ku tukaday uu iska siibay. Markaas baa la weydiiyey, uu weydiiye, wuxuu yihi: maxaad idinku kabihiinna isaga siibteen? Aniga Jibriil baa ii waxyoodo, wuxuu ii sheegay kabaha inay qurun ay leeyihiin. Marka waa inay kabuhu nadiif yihiin. Meesha lagu tukanayaana meel goglan oo sida masaajidadeena hadda ay u diyaarsan yihiin, yani haddaad tiraahdo muxuu ahaa masaajid roogagii u yaaliin oo lagu tabcay kabaan kuwa ku tukanaya oo sunnadii nebigaan fulinaya, sunnadaas maad fahmin marka. Ayib, Soomaalidu marka sas bay kabaha ka qabaan. Qaarkood waxay yidhahdeen kabuhu ku tukada, ina kaba ku tukada iyo bay qaar u bixiyeen. Marka waa wax sunnadii iyo hadyigii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, dhib ma leh. Qofku markuu musaafir u yahay oo haddii Ilaahay kuu royo socod uu ku jirana, ruqsada saasaaba u fududba. Haddii Ilahay kuu hadduu safar iyo socoto yahay, kaba buura iyo uu sitaanu furfuri kara. Baabu salaati, salaadii uu baabu yahay, fi lkhifaafi, qofka lagu tukanayay. Xadaanaa Aadam ibnu Iyaas qaala xadaanaa Shucba, wa huwa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki Abu Bistaan, can Ilacmash, wahuwa Sulaymaan ibn Mihraan Alacmash, qaala samictu Ibraahiima, Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci ayaan maqlay buu yidhi, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tabinaya, can Hamaam ibn Alxaaris, Hamaam ibn Alxaaris isagoo ka tabinaya, qaala wuxuu yihi: ra'aytu Jariira bni Cabdillaahi, Jariir bni Cabdillaahi baan arkay, saxaabiga la yidhahdo, baala, isagoo kaajay, uma tawada'a, wuu weyse qaatay, wa masaxa calaa khufayhi, labadiisa khuf dushoodana wuu masaxay, uma qaama, waa istaagay, fasallaa, waa tukaday. Fa su'ila, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: ma sidaasaad samaynaysaa? Maxaad lugaha u dhaqi weyday? Faqaala wuxuu: ra'aytu nabiya sal alla alay wasalam, nabigaan arkayo, sanaca, sameeyey, mila haada, sidaasoo kale. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim bnu Yasiid Annakhaci baa wuxuu yidhi: fa kaana, waxay ahaayeen ardaydii Cabdullaahi bni Mascuud, yucjibuhum, waxaa cajab gelin jiray oo ay jeclaan jireen xadiiskanay jeclaan jireen.
Sababtu maxay tahay? Lianna Jariiran, Jariir kaana wuxuu ahaa min aakhiri man aslama, dadkii ugu dambeeyey ee soo islaamay buu ka mid ah. Macnaha khilaaf baa jirayoo khufeynka in haddii Ilaahay kuu ronya la masaxo dadka diidan baa waxay odhan jireen, yacni xadiiska iyo ficilka nebigu wuxuu ahaa bacda nusuuli ilmaa'ida. Maa'ida maxay sheegaysaa? Lugaha in la dhaqay sheegaysaa, soo maa? Marka warkii noocaas ahaa waxaa kala saaray Jariir ibnu Cabdilaahi baa kala saarayoo wuxuu yidhi, yani markii la weydiiyey, waataynu soo marnay, yani Tirmidi aynu ku soo marnay, inta la weydiiyey la yidhi: aqabla almaa'ida ama bacda almaa'ida miyay ahayd mise qabla almaa'ida? Markaasuu wuxuu yidhi: maa aslamtu ilaa bacda nusuuli almaa'ida, maba aan soo islaamin maa'ida markay soo degtay mooyaane. Marka taxriir maxalu nisaac, wixii nisaaca iyo doodu ay ka taagnayd waxaa xasmiyey, yani xadiiskan Jariir baa xasmiyey. Ayb, qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Isxaaq ibnu Nasr Alkawsaj qaala xadaana Abu Usama, wahuwa Xamaad ibnu Usama, can ilacmash, wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, can Muslim. Muslimkani waa kuma? Ibnu Subayx, marar badan baynu soo tilmaamnay. Can Masruuq bn Alajdac can Muqiirata bni Shucba radia allahu canhu qaal: wada'tu nabiya sala allah alay wasalam, nebigaan u weyseyseeyey, weysaduu ugu shushubay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Famasaxa calaa khufayhi, labadiisa qof buu masaxay dushooda, wa sallaa, waana tukaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka xadiiskanina wuxuu daliil u yahay nebigu inuu masaxay khufeynka uu masaxay. Shiicada iyo marka ahlu sunnuhu waxay ku kala duwan yihiin, ayagu shiicadu lugaha haddii Ilaahay kuu ron yahay ayagoo aan khuf ku jirin bay masaxanayaan. Ahlu sunnuhuna lugaha markaan khufka ama kaba aanay ku jirin maxay samaynayaan? Way dhaqayaan. Marka ahlu sunnuhu waxay ku camalfalayaan xadiiskii iyo aayaddiiba way ku camalfalayaan. Ayib, marka khufeynka marka in la masaxo, yani almasxu cala alkhufeyn, waxaa nebiga ka wariyey in ka badan 70 saxaabi. Walidaalika kutub alcaqiida la geliyey, maadaama shiicadu ay diidan tahay dood lagula doodayo in daxaawiyaha iyo waydinka ku arkay: wanara almasxa cala alkhufayni xaqan wa sawaaban. Khufeynka in la masaxo, labada qof la masaxo, waxaan u aragnaa inay xaq tahay oo sawaab tahay. In marka masaladaas sunnada ah caqiido lagaga hadlo waxaa keenayey, waxaa laga hortegayey inxiraafka shiicada iyo caqiida xumadooda laga hortegayey. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.